Waxaan kaloo ka hadlay oon buugga uga hadlay siyaasadda shilka lagu soo galo, siyaasadda shilka lagu yimaado, madaxweynaha shilka lagu noqonayo, prime ministerka shilka lagu noqonayo, wasiirada shilka lagu noqonayo. Shil maxaan ka wadaa? Qof meeshaa iska joogaa prime minister loo magacaaba oo weligiisba aan siyaasad ka shaqaynin ama xataa wax la xiriira siyaasad aan ka shaqaynin. Hadda ma ogtahay qof reer London ah oon communityga ka shaqaynin, oo samafalka aan ka shaqaynin, oo sports xataa activist aan ka shaqaynin, ama shirkado ganacsi aan ka shaqayn oo ganacsi lahayn oo gurigiis iska joogo oon la aqoonin oo qof taqaana aysan jirin oo Soomaali ah oo reer London ah, waxaa maqlaysaa prime minister laga dhigay? Waxa wax ka bilaabaa marka meel wax ka bilaabo maba yaqaanaba. Dadka se isku hayaan ma yaqaano, actorada ishaayo ma yaqaano, laacibiinta ma yaqaano, gameka meesha ka socda ma yaqaano, odayaasha koofi baclayaasha kale ma yaqaano. Wax uu kala ogyahay lama arko. Xafiisoo fadhiyaa waa kuwa prime minister. Marka siyaasadda shilka lagu imaanayo ayadana shillay looga baxaa. Qof kastoo shil ku yimid shilow ku baxa isagana. Baarlamaanaa tuure hadduu prime minister yahay, hadduu madaxweyne yahay asagoo gagablahoo baxay. Qof kasta soo ku yimid loo ku baxay. Marka siyaasaddan yaa waxay iska noqotay siyaasad shil ku imaanaysa. Saddex arrin oo qofka siyaasadda oo ku dhex joogi kara, uu qaangaari kara. Kow, inuu institutiono siyaasadeed ka yimaado, xisbiyo, hay'ado siyaasadeed, qaabkaas inuu ku yimaado. Taas annaga ma haysano. Midda labaad oo ku imaan kara waxaa waa mentoring, qofka in la mentor gareeyo oo qof siyaasadda ugu horreeyay ka waaya aragsan oo wax baro, jidadkuu ka leexday, meelahu ku qaldamay laga sheego, markuu soo wax ku dhacaan qof oo usoo noqdo oo mentor u ah inuu jiro. Qof siyaasi oo adduunka weyn oo maqasheen oo mentor lahayn ma jiro, tiina ma jirto. Mid saddexaad waxaa waaye midda ugu liidata waa adcafu liimaan, qofka inuu aqriyo wax, extensive reading inuu sameeyo, biographiska dadka taariikhda leh, siyaasadda soo maray, taariikhda dalkiisa, dhaqanka iyo suugaanta dalkiisa, dalkiisa maxaa loolan iyo siraac ka soo dhacay, qofka inuu og yahay. Waa ku mahadsan yahay Professor Salwe, dadkii qorow kamid yahay buugga Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Aadaan uga faa'iiday aniga maalintuu wuxuu qoray uu soo galay siyaasadda ilaa iyo maalintuu ka baxayay iyo wixii caqabada uu la kulmay, doodaha qaarkood ee dadka madaxda adduunka ay galayeen, sida Soomaaliya meesha ay joogtay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in geopolitics ah victim u noqoto loolan siyaasadeed. Tusaale ahaan, markii Anwar Saadaat uu aaday heshiiskii Camp David uu galay uu ka degay Talaabiib oo Israa'iil ah, Carabta dhan way muqaadaceysay, saddex dowlad markii laga reebay. Soomaaliya ku jirta dowladaha diiday inay muqaadaceeyaan Masar, xiriirka u jaraan, oo tiri xiriirkeena Masar waa sii joogaya. Jaamacadda Carabta waa laga raray Masar, waxaa loo raray Tunisia. Dadkii u ololeynaya marka in Jaamacadda Carabta Tunisia laga raro waxaa kamid ahaa Khadaafi, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi Siyaad Barriyaa ku kacsan, waxaa li SSDF kaale. SDF muxuu u martigeliyey Khadaafi? Waa loolan geopolitics. Ayagana fursaday meeshay ka heleen, waa yaaceen, waa tageen. Yaa ku kacsan Jaad? Kaale. Yaa ku kacsan Saldanat Alcumaan? Kaale. Saddexdaas dowladood ahayn, saddexdii dowladood oo diid. Marka haddaadan wixii soo dhacay ama taariikhda dalka sidii loo loolamay, sidii la isku qabtay, wixii la isku hayay, taariikhda dalkaagaan sheegaa, dhaqanka iyo suugaantaada dalkaaga, alle dhaqanka suugaanta waxay ka turjumaan bulshaday ka turjumaan, iyo taariikhda adduunka iyo waxa socday iyo loolanaha socdaada war ka haynin, oodanba waxba kala socon oo muqafal tahay, madaxna tahay, hadda waa dhibaatoonaysaa. Taasna waxyaalaha aan xusay ka mid tahay. Qofku waa inuu saddexdaas mid haystaa, ama waa inuu kusoo barbaaraa xisbiyo siyaasadeed iyo loo oo ka yimaado hay'ado siyaasadeed. Waddanka waa aragtay markii aad Labourka iska register garaysa ama Conservative, xaafaddaa ka bilaabay, xaafadda kuwa localka ka bilaabay, waa kore, waa kore, waa kore. Annaga Soomaali hadda meel gaartay ma hayno. Maraykankii aana dhaamay iyo Canada iyo aan soo arkay dad ku jira Congresska iyo baarlamaanada dalalkaas. Annaga waxaan u malaynaa weli mayorre iyo city councilaan joognaa, baarlamaan ma aanan gaarin. Marka ama inaad mentor hesho, waxaad kula taliya dhalinyarada waaye, ama inaad qof wax la socdo, wax akhrinayo oo wax og oo sugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda dalka. Unfortunately, dadaan saddexdii ahayn ayaa markasta dadkii inay maamulaan ay dhacaysaa. Waxaa kaloo ka hadlay fursadihii la dayacay. Waa sheegay maxaa fursadoo naga dayacmay. Fursadaha naga dayacmay waxaa kamid ah inaan Shabaab la heshiino oo dowladda waddankan aan joogo hadda London, Ingiriiska ay soo propose garaysay inay annagii Shabaabkana wada hadashiiso, dowladda federaalka ee Shabaabka la wada hadashiiyo, oo aan dayacnay. Buug waa ku qoran tahay yaa dayacay, see loo dayacay, waa taallaa.
Aniga accountkaygaan sheegay. Waxaan jeclaa lahaa dadka aan sheegay ayagana inay counter accountkooda sheegaan, oo haddayse fursadda naga dayicin ayagana ay sheegaan. Fursado saas lamid ahoo la dayacayna way jiraan oo dalka looga faa'iiday lahaa. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Xasan first termkiisii aan la taliye u ahaa. Waxaan tagnay Washington. Washington markaan tagnay, qof kasta oo mas-uuloo madaxa qaabishay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, kan difaaca, CIA da midka haysta, FBI da, National Security Advisorka, qof kasta, World Bankiga madaxweynihiisa, IMF ta, si weynaa naloo soo dhaweeyey. Waan sheegay marka intay isku seegeen dowladdaas iyo madaxweynaha, intay isku seegeen. Waxyaalaha aan sheegay oo buug ku sheegay kamid tahay, fursadaha la dayacay saan u arkayay ay kamid tahay. Waxaan kaloo ka hadlay oon buugga uga hadlay siyaasadda shilka lagu soo galo, siyaasadda shilka lagu yimaado, madaxweynaha shilka lagu noqonayo, prime ministerka shilka lagu noqonayo, wasiirada shilka lagu noqonayo. Shil maxaan ka wadaa? Qof meeshaa iska joogaa prime minister loo magacaaba oo weligiisba aan siyaasad ka shaqaynin ama xataa wax la xiriira siyaasad aan ka shaqaynin. Hadda ma ogtahay qof reer London ah oon communityga ka shaqaynin, oo samafalka aan ka shaqaynin, oo sports xataa activist aan ka shaqaynin, ama shirkado ganacsi aan ka shaqayn oo ganacsi lahayn, oo gurigiis iska joogo oon la aqoonin oo qof taqaana aysan jirin oo Soomaali ah oo reer London ah, waxaa maqlaysaa prime minister laga dhigay? Waxa wax ka bilaabaa marka meel wax ka bilaabo maba yaqaanaba. Dadka se isku hayaan ma yaqaano, actorada ishaayo ma yaqaano, laacibiinta ma yaqaano, gameka meesha ka socda ma yaqaano, odayaasha koofi baclayaasha kale ma yaqaano. Wax uu kala ogyahay lama arko. Xafiisoo fadhiyaa waa kuwa prime minister. Marka siyaasadda shilka lagu imaanayo ayadana shillay looga baxaa. Qof kastoo shil ku yimid shilow ku baxa isagana. Baarlamaanaa tuure hadduu prime minister yahay, hadduu madaxweyne yahay, asagoo gagablahoo baxay. Qof kasta soo ku yimid loo ku baxay. Marka siyaasaddan yaa waxay iska noqotay siyaasad shil ku imaanaysa. Saddex arrin oo qofka siyaasadda oo ku dhex joogi kara, uu qaangaari kara. Kow, inuu institutiono siyaasadeed ka yimaado, xisbiyo, hay-ado siyaasadeed, qaabkaas inuu ku yimaado. Taas annaga ma haysano. Midda labaad oo ku imaan kara waxaa waa mentoring, qofka in la mentor gareeyo oo qof siyaasadda ugu horreeyay ka waaya aragsan oo wax baro, jidadkuu ka leexday, meelahu ku qaldamay la sheego, markuu soo wax ku dhacaan qof oo usoo noqdo oo mentor u ah inuu jiro. Qof siyaasi oo adduunka weyn oo maqasheen oo mentor lahayn ma jiro, tiina ma jirto. Mid saddexaad waxaa waaye midda ugu liidata waayo adcafu liimaan, qofka inuu aqriyo wax, extensive reading inuu sameeyo, biographiska dadka taariikhda leh, siyaasadda soo maray, taariikhda dalkiisa, dhaqanka iyo suugaanta dalkiisa, dalkiisa maxaa loolan iyo siraac ka soo dhacay, qofka inuu og yahay. Waa ku mahadsan yahay Professor Salwe, dadkii qorow kamid yahay buugga Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Aadaan uga faa'iiday aniga maalintuu wuxuu qoray uu soo galay siyaasadda ilaa iyo maalintuu ka baxayay iyo wixii caqabada uu la kulmay, doodaha qaarkood ee dadka madaxda adduunka ay galayeen, sida Soomaaliya meesha ay joogtay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in geopolitics victim u noqoto, loolan siyaasadeed. Tusaale ahaan, markii Anwar Saadaat uu aaday heshiiskii Camp David uu galay oo ka degay Talaabiib oo Israa'iil ah, Carabta dhan way muqaadaceysay. Saddex dowlad markii laga reebo, Soomaaliya ku jirta dowladaha diiday inay muqaadaceeyaan Masar, xiriirka u jaraan, oo tiri xiriirkeena Masar waa sii joogaya. Jaamacadda Carabta waa laga raray Masar, waxaa loo raray Tunisia. Dadkii u ololeynaya marka in Jaamacadda Carabta Tunisia laga raro waxaa kamid ahaa Khadaafi, Allah u naxariiste. Wuxuu yidhi Siyaad Barriyaa ku kacsan, waxaa li SSDF kaale. SDF muxuu u martigeliyey Khadaafi? Waa loolan geopolitics. Ayagana fursaday meeshay ka heleen, waa yaaceen, waa tageen. Yaa ku kacsan Jaad? Kaale. Yaa ku kacsan Saldanat Alcumaan? Kaale. Saddexdaas dowladood ahayn, saddexdii dowladood oo diiday. Marka haddaadan wixii soo dhacay ama taariikhda dalka sidii loo loolamay, sidii la isku qabtay, wixii la isku hayay, taariikhda dalkaagaan sheegaa, dhaqanka iyo suugaantaada dalkaaga, alle dhaqanka suugaanta waxay ka turjumaan bulshaday ka turjumaan, iyo taariikhda adduunka iyo waxa socday iyo loolanaha socdaada war ka haynin, oodanba waxba kala socon oo muqafal tahay, madaxna tahay, hadda waa dhibaatoonaysaa. Taasna waxyaalaha aan xusay kamid tahay. Qofku waa inuu saddexaas mid haystaa, ama waa inuu kusoo barbaaraa xisbiyo siyaasadeed iyo loo oo ka yimaado hay-ado siyaasadeed. Waddanka waa aragtay markii aad Labourka iska register garaysa ama Conservative, xaafaddaa ka bilaabay, xaafadda kuwa localka ka bilaabay, waa kore, waa kore, waa kore. Annaga Soomaali hadda meel gaartay ma hayno. Maraykankii aana dhaamay iyo Canada iyo aan soo arkay dad ku jira Congresska iyo baarlamaanada dalalkaas. Annaga waxaan u malaynaa weli Meeyare iyo city councilaan joognaa, baarlamaan ma aanan gaarin. Marka ama inaad mentor hesho, waxaad kula taliya dhalinyarada waaye, ama inaad qof wax la socdo, wax akhrinayo oo wax og oo sugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda dalka. Unfortunately, dadaan saddexdii ahayn ayaa markasta dadkii inay maamulaan ay dhacaysaa. Waxaa kaloo ka hadlay fursadihii la dayacay. Waa sheegay maxaa fursadoo naga dayacmay. Fursadaha naga dayacmay waxaa ka mid ah inaan Shabaab la heshiino oo dowladda waddankan aan joogo hadda, London, Ingiriiska ay soo propose garaysay inay annagii Shabaabkana wada hadashiiso, dowladda federaalka ee Shabaabka la wada hadashiiyo, oo aan dayacnay. Buug waa ku qoran tahay yaa dayacay, see loo dayacay, waa taallaa. Aniga accountkaygaan sheegay. Waxaan jeclaa lahaa dadka aan sheegay ayagana inay counter accountkooda sheegaan, oo haddayse fursadda naga dayicin ayagana ay sheegaan. Fursado saas lamid ahoo la dayacayna way jiraan oo dalka looga faa'iiday lahaa. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Xasan first termkiisii aan la taliye u ahaa. Waxaan tagnay Washington. Washington markaan tagnay, qof kasta oo mas-uuloo madaxa qaabishay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, kan difaaca, CIA da midka haysta, FBI da, National Security Advisorka, qof kasta, World Bankiga madaxweynihiisa, IMF ta, si weynaa naloo soo dhaweeyey. Waan sheegay marka intay isku seegeen dowladdaas iyo madaxweynaha, intay isku seegeen. Waxyaalaha aan sheegay oo buug ku sheegay ka mid tahay fursadaha la dayacay saan u arkayay ay ka mid tahay.